Waxaad soo qabateen dhalinyaro ku eedeysan aflagaadada madaxweynaha qaranka. In ka badan 6000 oo qofood ayaa muuqaaladaas aflagaadada madaxweynaha iska duubay. Ma raggaana idiin jilcanaaday oo aad soo qabateen, mise kuwii kalena gacanta ku haysaan oo aad ku daba jirtaan?
Muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuucay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku ah oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino awaamiiro cusub oo soo baxay. Wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana inti qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga. Muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuucay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku ah oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Afhayeenka wuxuu ka hadlo idilbo, afhayeenka ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ee taliya Cabdifataax, waxa uu ka hadlay oo idil. Horta waxaan dhihi lahaa dhammaantood intuu isku soo duubo ha yidhaahda keliya cayda la caayayo Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii hadda kadib baraha bulshada ku faafiso mise lagu arka ayadoo muuqaal iskaga duubayso heesta maalmahan dambe madaxweynaha lagu caayayay oo weliba baraha bulshada qabsatay oo laleeyahay.
Futada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh meesha ahayd in futada Xasan Sheekh macnaha loo bedelay, ciddii lagu arko waa lasoo xirayaa inuu yidhaahdo. Ko bulsho kicinta meesha uu leeyahay, bulshada la kicinayo waa bulsho la doonaya inay fahanto dowladnimada iyo sidoo kale inay iska qabato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada iyaga hagraayo, haddii ay noqoto xag dhaqaalo, xag ganacsi, xag yacni waxaa weye barakicin, xag yacni waxaa weeye maanta xataa humanity ahaan inuu dadka ku tutumanayo, in gebi ahaanba la iska qabto ayaa waxay qodobka u adeegsadeen in la yidhahdo bulsho kicin. Sidoo kale waxaan intaasoo dhan la yaabana waxay tahay wuxuu afhayeenka uu yacni u maraayo, yani jidkaas dheer wuxuu usoo marayo keliya muu iska dhaho. Hadda waxaan arkaya gabar yar oo la xiray oo iska duubtay heesta futada Xasan Sheekh, yani waxaa weeye ee haddeerta maalmaha dambe challenge-ga noqoto la wareejinayo. Heesta gabar loo xiraa arkayay, saddex wiil waxaan arkaya beesha Jareer Weyne kasoo jeedaan in loo xiray. Dhalinyaro adiga waxaan arkaya un keliya loo xiray inay yihiin muxuu ahaay reerayaashka reerahan muxuu ahaa Soomaalida badan ay dhahaan 0.5 ay yidhahdaan, laakiin kuwii Habargedir mucaaradka ku ahaa la dagaalamay ee weliba yacni tarabuunka saa aragtay ciidamada dowladda loogu laayay, ilaa hadda madaxweynaha tallaabo uu ka qaaday ilaa hadda lama arkin. Kuwa isaga yani waxaa weeye intuu yani waxaa weye awaamir intuu soo saaray kasoo horjeestay oo weliba qoryaha qaatay ee weliba yani waxaa weeye muxuu ahaaye isgoosyada qaar kamid a xirteen, ilaa hadda tallaabo kama soo saarin. Madaxweynaha yuu macnaha doonayaa uu leeyahay waxaan doonayaa inay wax iga maqasho cidda uu yani waxaa weye awaamirta siinayo oo laleeyahay yani waxaa weeye xeerar kala duwana laga soo saarayaa qodobadan cidda yani waxaa weeye baal marta. War qodobadan waxaa la raba in lagu qaado kuwa dhalinyarada anshax xumada la wareegayo magaalada Muqdisho laamigeeda ku sameynayo, kuwa qoryaha ciidamada qalabka sida intay qaataan weliba laamiyada dhexdooda waxaa weeye muxuu ahaaye sujuud iska sasaarayo, kuwaasaa la raba in wax laga qabto. Waxaa la raba in wax laga qabto oo la rabo in yani waxaa weeye yani gal laga furo, yani xeer laga soo saaro madaxweynaha qudhigiisa. Yani dadkan uu barakicinayo shalay isagaa intuusan waxaa weeye madaxweyne noqonin ka hor wuxuu ku eedeynayay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo inuu lahaa waxaa weeye shacabku yani la barakicinaya, shacabku dhibaateynaya. Isla isagii ayaa macnaha maanta taa ayada waxaa weye ku dhaqaaqay. Soo lama rabo yani waxaa weye madaxa meel ka sarreyso yani waxaa weye la salaax ma jirte in laga soo bilaabo baash kor in laga soo bilaabo lama rabin. Midda kale waxaa weeye yani waxaa weeye meeshii jilcan oo la qaban karo xoolaha waxaa la yidhaha markii la cunayo feerta iyo macnaha waxaa weye cadka ugu nugul oo la cuno waxaa la yidhi waa feerta la yidhi. Ma feerta yani waxaa weye meesha ugu nugul waxay noqotay miya in lasoo qabto qolyaha yani beesha Jarweyne iyo yani dhalinyarada yararka waxaa weye iska soo duubaysa heesahaas iyo war ha lasoo qabto kuwa ciidamada qalabka side yani waxaa weeye loogu talagalay qoryihii loogu talagalay muxuu aha jaalanjiyada ku sameynayo, muxuu ahaaye kuwa laamiyada gaariyaha u istaagayo, kuwa yani waxaa weeye bulshada qaarkood muxuu ahaaye ku sameynayo loolanka adag yani waxaa weeye kula kacayo, kuwaasaa la rabaa in lasoo qabto. Waxaa la rabay wasiirada qaar kamid ah ee dalka yani waxaa weye xil ka hayaan ayaa la rabay in gacanta lagu soo dhigo la yidhaahdo waxyaabaha hadda maanta waxaan arkay wasiirka sportska muu ahaa ayaa waxaan arkaya wuxuu soo qaatay lacag gaari 500,000 oo lacag US dollar ah oo dalka Maraykanka uu soo qaatay. Waxaa la yidhi waxaad ku maalgelisaa yani inaad keentaa gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka qayb galaan, maadaama yani waxaa weeye ay jiraan gabdho ciyaartooyaal ah. Waxaa la yidhi gabdho ciyaartooyaal ah keen. Wuu qaatay, dalka Thailand uu iska tegey, halkaasuu macnaha waxaa weeye wuxuu ka aduutay yani waxaa weye inuu iska baashaalo dhalinyaro oo weliba yani niman ah. Wuxuu aduutay dhalinyaro niman ah Thailand kulle waa aragteen aan umaleeyaa, yani waxaa weeye loo yaqaano lady boys miya, kuwii baa intuu abuurtay ayaa waxaan arkayna in xitaa waxa weye qaarkood uu sawiraan la soo galo maanta la faafinaan lahaa. Waxaa laga qabto cid wax ka qabanaysa ma laha. Dowladdu waxay u nugushahay masaakiintaas. Ani waxaan dhihi lahaa afhayeenka dib ha ugu laabto qodobadani waxan uu sheegayo, intuu dib ugu laabto. Dowladnimada kor bay kasoo bilaabataye, charity begins at home, guriga sadaqada ka bilaabataa. Waa in laga soo bilaabo aqalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa kadib aa laba yani waxaa weeye waaqiciga dhabta ay jiro ee dowladda markaasi xeer ka soo saarayso ayaa macnaha la qaadan karaa. War muuqaalka tan kasoo miraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.